Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinka, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Alright, marka tan waxaan ku arki doonaa waa part two subnetting. Haddaba maxay tahay marka part two gaan isla fahno? Waxa weeye kii hore exampleska waxaana laga rabay waxay ahayd network baana laga rabay. Mar kasta waxaana la weydiinayay yani 500 oo network u kala jajabay IP ga lagu siiyey, ama 400 oo network, 10 network, 20 network baa lagu dhahayay. Laakiin kan waa ka duwan tahay sheekadu. Waxaa la rabaa hosts in loo kala jajabsho. Adiga waxaa lagu siinayaa IP, nimanka ku imaanaya xiiso oma qabaan networka, waxay u qabaan hostiska, focus kuwa hosts. Marka waxaa lagu dhahayaa hosts waxaan ka wadnaa ama host waa computer weeye, halkii computer ama halkii server wix lamid ah computer host la yihahdaa. Marka waxaa lagu leeyahay 10 host u kala jabi networkan, waxaa u kala jabisaa 40 host iyo 50 host wixii lamid ah lagu dhahayaa. Haddaba markaan isla aragna qaabka u shaqeynayo, scenario one-kaan isla arkaynaa ama qaybtiisa koowaad, exampleka koowaad qaybtaana. Organizationkan wuxuu soo gatay baa lagu yidhi class C address, waxa IP gu yahay 216.215.0. Waxaana la rabaa baa lagu yidhi 30 network, 30 host per network inuu ka isticmaalo network. Yani waxa laga rabaa markan waa hostiska laga rabaa, 30 hosts per network baa laga rabaa. Haddaba marka qaabkee u helaynaa? Sidii oo kale aan u helaynaa. Marka koowaad waxaa la rabaa hostiska inaad u bedeshid binary. Hostiska lagu weydiiyaa binary u bedeleysaa. Lambar labo, waxaa laga rabaa inaa IP-ga subnetka guud, yani IP-ga lagu siiyey subnetkiisa inaa 1 1 ka dhigatid iyo 0 0, si aad u heshid. Ujeedada laga leeya waa maxay? Si aad u heshid incrementigaada. Incrementigana wuxuu ku faa'iideynayaa inaad heshid rangeska networkaada, network meesha ka bilaabato, meesha ku dhamaato, yani 2 0 ilaa iyo 5, tanna 6 ilaa iyo 10, saasay usoo shaqeynaysaa. Marka haddaba examplekan isla aragno. Waa hagaag. Exampleka marka si aad la socotid, 30-gii waxaan u bedelanaynaa bits baan u bedelanaynaa. Yani marka waxaa inoo soo baxaysa 5 bit. Marka see u bedelnay? Sidii caadada inoo ahayd, yani 30 baa halkan keensanaynaa, saanaan dhahaynaa, casharkii horaan kusoo aragnay haddaad xasuusin. Laba u qaybinaynaa. Marka laba u qaybay 30, 15. 15 maxaa haysataa? Zero. Mar kasta oo xisaabtu qaybsanto oo ogolaato oo waxaas waxa u qaybsamaan laba u qaybsamaan, eber baa qoranaysaa. Haddii u qaybsan waayo jajab soo baxana, one baa qoranaysaa. Haddana laba u qaybi 15. Marka maadaamaysan dee u qaybsan, toddoba iyo jajab baa soo haray. Toddobo, toddobadaa qoranaysaa, laakiin jajabkana one baa qoranaysa, halkan one baa qoranaysaa. Marka laba u qaybi 3.5, three gaa qoranaysaa, laakiin maadaama 0.5 uu soo baxay, one baa qoranaysaa halka kan. Haddana two u qaybi waa 1.5, maadaama one one baa qoranaysaa. Haddana dee one baa kuusoo haray, oneka ugu dambeeya waa laska qortaa, oneka ugu dambeeya waa la qortaa. Marka saasa waxaa ku haysataa 5 bit. Shantaa marka ujeedada aan ka wadana shantaa bit si aan network ugu darna hadhow wey. Marka sanadkaan haysano la socotay class C weeye. Marka dee saddexdaa 255 ka ah, saddex sideedaad ka ugu horeeyana afar sideedaad baan ka dhiganaynaa, afar sideed eberaad baan ka dhiganaynaa. Marka shantii maxaa samaysanaysaa? Markan waa ka duwan tahay sheekadu sidii hore. Markii hore waxaa lagaa rabay network, marka waxaa kasoo bilaabaysay dhinacan. Hadda waxaan kasoo bilaabaynaa dhinacan kale, sidaan baan usoo bilaabaynaa. Marka u fiirso waxa dhaca halkan. Waxaana laga rabo waa hosts, soo ma? Marka waxaan samaysanaynaa, waan ka noqonaynaa halka kan, hosts baana laga rabaa. Marka halka kan ma aha, tan waa qalad, ma garanaysaa? Marka halkaanaan kasoo tirsanaynaa. Waxaan soo tirsanaynaa caadiyan. Maya, waa saxan tahay, waa inoo saxan tahay, sorry, waa inoo saxan tahay, waa inoo saxan tahay, sababta ah waa caadi. Shantii baan soo tirinay. Soo tirso eber, shan eberaad bal rabaa soo tirsatid, eber kale, eber labaad, eber saddexaad, eber afaraad, eber shanaad, yani afar eber, shan eberaad baa halkaa kasoo tirsanaysaa. Waxaa kaloo soo hara markaa soo tirsatid shantaada eber, one one baa ka dhigaysaa. Marka haddoo fiirso, eber waa soo tirsanay, afar eberaad sooma shan, laakiin kuwan kale maxaan ka dhigaynaa? One one baa ka dhigaysaa. U fiirso hadda, waa saas. Yacni eberka markaa soo tirsatid, wixii kale one one baa ka dhigaysaa. Kii hore maxaan ku ogeynay? Inaad dhinaca bidix kasoo tirisid oo dhinacaas aad kasoo tirisid, Dhinacaasaa kasoo tirisid, one one ka dhigtid si ugu soo horeeyaan lambarada. Shan bit baa haystay, shantii bit aa gelisid. Waxa soo haroo dhanna eber eber baa ka dhigaysaa. Kan laakiin waxa soo haroo dhan one one baa ka dhigaysaa. Eber kale markaa soo tirsid, dhinaca wax kasoo tirinaysaana, dhinacaana kasoo tirinaysaa, dhinacaana kasoo tirinaysaa. Waa hagaag. Marka waxaa marka muhiima inaan markaa subnetku isbedelaya. Kan ugu horreeya 255 255 255 224. See ku noqday 224? Sababto adee labadaana saddexdana waa one noqotay. Marka waa 128 64 32. Marka laisku daro 224 wey. Waa slash maxay? Slash 27. Sababta two two slash 24 hore waa haystay, 25 26 27 27. Marka saa ku haysataa slash 27. Incrementigana marka waa 32. See ku helnay incrementigan? Waxaan ku helnay bitka ugu dambeeya lambarada waa kee? Bitka ugu dambeeya ee network, bitka ugu dambeeya waa kee? Waa kan. Marka sida incrementiga markaas waxaa lagu helaa last bit, bitka ugu dambeeya oo wanka ah ee network, yani IP gaas. Marka bitka ugu dambeeya waa kan. Marka powerkiisuna waa maxay? Dee waa 32, sababtaa kan 128 64 32. Marka waa 32. Haddaba qaabkee networkeena u shaqeynaysaa? Sida tani u shaqeynaysaa. Marka networkeena muhiimadda waxa weeye inaan helno 30 host. Waa inaan helnaa 30 host networkeena, waa inaan ku helnaa networkeena. Marka saa la socoto, sida caadada ahayd, dee meesha wax bedelmay, godka bedelmaya waa godka saddexaad weeye. Marka haddii eber baa haysanaa halkan, halka kan 30. Marka eber waxaa ku dartaa 32, waa 32. 32 waxaa ku dartaa 32, waa 64. Marka 32da, marka 32 ku dartid, waxaa kuusoo baxa waa network labaad waxay ka bilaabanayso. Si aad ugu aragtid networka hadda aad joogtid intay ku eg tahayna, waa inaa one ka jartaa. 32 ha laga jara waa 31. 64 ha laga jara waa 63. Marka networkan waxay ku eg tahay eber ilaa iyo 31. Marka eber lama isticmaali karo, waa ognahay, waa network bit. Zerona waa waxaan ka wadaa 31. 31 kuna waa maxay? Waa broadcastiga. Marka broadcast labada lama isticmaali karo, laakiin waxaa la isticmaali karaa one ilaa iyo 30. Marka ma gaarnay ujeedadiina loo diray in network 30 bit, 30 host aan isticmaalno? Ma gaarnay mise waana gaarin? Ha, waa gaarnay, sababta networkan 30 network, 30 host baa laga isticmaali karaa calaa network. Yani halkaa markii ay dhaafto 31, markay dhaafto waa network kale. Tanna 32 ilaa 63, 30 waxaa ku jirta, 30 host baa ku jirta. Tanna maxaa ku jira? 30 host. Tanna sidoo kale 30 host baa ku jira. Marka waa wadaysaa ilaa iyo dee intii la rabo, laakiin adigu focuska muhiimadda wuxuu ahaa inaad heshid hosts, 30 hosts inaad heshid network kaste. Marka networka inkastoo ay sii socoto, markastoo sii socoto, 30 host bay ku noqonaysaa markaas. Marka waxaa 96 128 soo soconaysaa. Waa hagaag. Marka waxaa isku daydaa weliba wararka qaarkood in adigu dhamaystirtid, u fahantid yani qaabka. Marka scenario labaad isla aragno. Kana waxaan haysanaa sidoo kale class C 195.5.20.0. Waxaana laga rabaa 50 host. Marka sida caadiga ahayd 50ka waxaan bedelanaynaa binary. Subnetka la siiyo 255 ah waxaan bedelanaynaa 111 iyo 00. Incrementigan u helno. Incrementigaasna wuxuu naga faa'iideynayaa inaan helno rangega networka. Incrementigana waxa lagu helaa waa bitka ugu dambeeya ee networka ee active-ka ah, ee wanka ah. Waa hagaag. Solutionka markaan aragno, 50kiiba waxaan bedelanay, maxaa la yidhahdaa, binary. Markaa six bit baa inoo soo baxday. Ujeedada waxaan binary ugu bedelanayno inaan ka helno bitka weeye. Bitka ujeedada aan ka helaynana waxa weeye inaan hadhow halkan ka isticmaalno. Markaa saa u socotay dhinacaan bitka dhinaca laga soo tirinaya, lix ebraad ba soo tirsanaysaa. Marka bitkaanu dee lixdaa bit markaan zero kugu dhigmaan marka hore, laakiin networka lagaa rabay lixdaa bit one bay kugu dhigmaan. Marka lix ebraad ba soo tirsanaysaa: eber, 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 eber. Labadaana maxaa ka dhigaysaa? One, one. Wixii ebertaasi lixdeeda ebraad markaa soo tirsata kaaga soo hara, one one baa ka dhiganaysaa. Marka waa kana lixda ebraad, waa kuwan, waa soo samaysanay, one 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 na waa ka dhigan. Waa hagaag. Haddaba dee subnetkan wuu isbedelayaayo. Kan 255 markuu yahay, kana 255 markuu yahay, kana 255 markuu yahay. Already saddexdaa 255 hore u haysanay. Hadda maxaa soo kordhay? Waa 128 64. Marka badanaa ogow powerka halkaa kasoo bilow. Powerka waa zero, power one, two, three, four, five, ma garanaysaa? Times two na wey. Waa powerku markasta wuxuu ku jibaaran yahay waa two-ga wey, sababtaa waa base two waxaan ka hadlayn. Waa hagaag. Marka waa 128 iyo 64 la isku daray. Marka waxaa noo soo baxaysa 192.
Marka subnetkeenu aan isticmaali doono, computerada o dhan u isticmaali doono, waa subnetkeenu 192 wey. Waaya, incrementigeenu waa maxay? 64. Incrementigeenu waa 64. Marka caadiyan marka intaan haysano oo 64 aan haysano, waxaan qoranaynaa networkeena caadiga ahay. Marka dee ebertaas ilaa iyo 63 buu ku egyahay, soo ma? Eber lagu daray 64 waa maxay? Yani ilaa iyo 63. Sababtaa 64 ka network labaad baa ka bilowdaa. 64 lagu daray 64 waa 192.128.128 lagu daray 64. Marka qaab ahaantaas u shaqeynaysaa. Marka laakiin qaabkee ku heli kartaa? 128 ka markii minus laga jaro waa 127. Marka yacni markaste saa la socotid, markaan 64 ka ku darno 64 kaas plus 64, waxa inoo soo baxa waa network labaad waxa ka bilaabanayso. Saan ugu aragna networka hadda aan joogno intay ku eg tahay rangegeedu, waa inaan minus ka jarnaa. Marka eber ilaa iyo 63 waxaa la isticmaalayaa kan. Ogo, waxaan laga rabay 50 host per network, soo ma? Marka 50 host per network aan aragno inaan isticmaalnay iyo in kale. Marka eber ma isticmaali karno, 63 na ma isticmaali karno, laakiin 62 ilaa iyo one baa isticmaali karnaa. Marka badanaa default gatewayga waxaa laga dhigaa ka xabadda ugu horeysa. Default gateway waa IP routerka, waxaa laga dhigaa one, yani xabadda ugu horeysa onekeeda. Marka 20.1 oo kale default gatewayga tan u noqonaya, tan 20.65 buu noqonayaa. Network ugu horeeya, hostiga ugu horeeya ayaa noqda default gatewayga, 64, 65. Kan 127 buu ka bilowdaa som. 128 waa networka, lama isticmaali karo. 255 na waa broadcastiga. Inta udhaxaysa 129 ilaa iyo ama 128, 255 inta udhaxaysa la isticmaali karaa. Marka 129 baa ah hostiga ugu horeeya. Marka 129 ayaanu isticmaalaynaa oo default gateway waa sangar. Markaas default gatewayga hostiga ugu horeeya ayaa default gatewayga laga dhigaa. Taas waa sidaas, waa hagaag. Haddaba marka fiiri, eber ilaa 63, 62 network baa inoo soo baxday. 62 host baan ka wadaa. 62 host ayaa inooga soo baxaysa networkan. Sababta hadda inta udhaxaysa waa intaas, eber ilaa 63. Maxaa udhaxaysa? Eberta iska ilow, 63na iska ilow, waa one ilaa iyo 62. Marka 62 inoo soo baxday. Okay, marka waa su-aale, haddaan isticmaali lahayn ka warran? Marka meeshaan five isticmaalnay, six isticmaalnay, haddaan five isticmaali lahayn ka warran, maxaa dhici lahaa? Bal five manoo soo saartaa? Waa su-aale. Five waxaad ogtahay two power of five maxaa weeye? Ama si kale haddaan dhahno, shan haddaan dhihi lahayn, waxay noo noqon lahayd halkan, halkaana imaan lahay, halkaana one noqon lahaa, 32 ay noqon lahayd. Si kaloo fudud haddaan iska dhahno, halka haddaan bitkaas ka dhigan lahayn five oo hoos u calin lahayd, maadaama six sixku uu keenayo 62 oo networkyo dheer ay biyo dheer ah ama hostiyo dheer halka ay nagu gelayaan, meeshan haddaan five isticmaali lahayn, dee five waxa weeye two power of five. Two power of five waa meeqo? 32. Two power of sixna 64. Marka waa su-aale, labadan kee isticmaalnaa? Ma kan badan mise kan yar? De kan waaba 32, maba gaaraba. Annaga waxaan laga rabaa 50 host baan laga rabaa. Kana wuxuu keenayaa 32 host. Marka isma keenaysa, weliba laba laga jaray waa 30 host. Marka 64 kaas ayaa ah oo 64 laga jaray laba waa 62. Marka dee labada maxaa uga jaraynaa? Mid waa networka, midna waa default gate. Marka network waa kan uu ka bilaabanayo network oo lama isticmaali karo, computerka ma aysan garayn kartid. 63 gana waa broadcastiga oo asna ma isticmaali kartid. Inta udhexaysa isticmaali kartaa. Xabadda ugu horeysa oo one-ka ah ama xabadka yani hostiga ugu horeeyana waa kii default gateway. Marka sababtaas aynu u keentay inaanu isticmaalno 64 ama six aan u qaadano bitkeena. Marka markaad xisaab caadi ah ku keentid, yani waa saxaysaa, laakiin haddaa qiyaastid oo dhahay two power of four 32, two power of six 64, ha, 64 kaas ugu dhow. Marka waxa laga yaabaa sometimes inaad geftid baa laga yaabaa, laakiin inta dushan waa ka xisaabsan kartaayo. Marka lagu dhaho 50 network baa loo baahan yahay, 50 yani host baa loo baahan yahay, 50 maxaa keeni kara? Two power of five 32, two power of six 64. Ha, 64 baa ugu dhow. Simple, saa usoo saaran kartaa meeshaad binary bedeli lahayd. Ogow, qaabkaasna waa qaab kaloo fudud, laakiin kan yani xisaab ahaan bay ku keensanaysaa yani, laakiin kaasaa kuu fudud markaa xafidid lambarada iyo waxaas oo dhan aad xafidid, kana kuu fudud, kaasaa kuu fudud. Waaya, haddii lagu dhaho network waxaan rabnaa 500 oo host per network ah, 500 maxaa keeni kara? 500 waxaa keeni kara two power of nine, simple as that. Marka bitkaadu muxuu noqonayaa? Nine. Bitkaadu nine buu noqonayaa. Scenario three-gaan sa aragno. Markan waxa aad soo gadatay class B address oo ah 155.000. Marka 500 oo host baa laga rabaa per network.
500 inay gaartaa laga rabaa per network. Marka caqliyan haddaa xisaabsatid, maxaa two power of oo 500 keeni karaa? Two power of eight, 256, two power of nine, taasaa kugu dhow, taasaa kugu dhow. Marka inaa two power of nine iska qiyaasatid waa keeni kartaa, haddii kalena nidaamkeena caadi uga shaqaysan kartaa. Binary horta u bedel 500, kadibna subnetkana markasta u bedel one, sidoo kale incrementigaada hel. Okay, 500 loo bedelo 9 bit baa noo soo baxda dee. Marka 500 oo loo bedelay yani binary waa 9 bit, macnaha nine nine waan tirsanaynaa, yani 9 bit baan ka wadanaa ujeedadu, 9 bit ayaan ka wadanaa inay noqdaan. Binaryga u bedelnay, binaryga waxaan ugu bedelaynaa inaan tirsano keliya inta bit. Haye, class B buu noo ahaa, saa la socotayo 255 255 waa haysanaayo, laba zerona waa haysanaa, labada zero dee zero zero bay noqonayaan. Kuwaana waa buuxaan, waa one one one. 255 markay tahay waa one one one, sideed one oo buuxa weeye, iyo sideed zero iyo sideed zero, maadaama eber ay tahay. Marka sagaalkii soo tirso, sagaal waxay ka soo tirsanaysaa halkaa dhinaca weligaa wow ha iloobin. Marka maxaa la rabaa? Inaad soo tirsay sagaal eberaad, eber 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 eber, sideed eber soo maysa iyo eber kale. Inta kale maxaa la rabaa? Inaad one one ka dhigatid, one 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 one. Ama class B ahaado ama class C ahaado, mar kasta waxaa lagaa rabaa shashada kasoo tirsanaysaa. Haddaba marka maxaa dhacay? Waa kaa sidii aan samaynay oo kala dhacday. Intii kaloo dhan waxaa laga soo dhigay one one one, toddoba sideed wanaad, toddoba wanaad iyo xabad zero iyo zero kale. Marka qaab ahaan saas wey networkeena. Marka intee runtii hooste ka isticmaali karnaa? Marka waa intaan sagaalka eberaad, two power of sagaal baa leedahay. Marka saasaa ku ogaan kartaa inta hooste laga isticmaali karo. Marka minus two na waa kasii jaraysaa. Haye, subnetkeena marka uu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa dee 255 oo kaasa, 255 oo kale halkaana, iyo dee tanoo ilaa iyo intaana waxba ka dhiman tahay 254 wey. Waxaa ka dhiman two power of zero oo one ah, one un ka jar 255, ilaa haddii uu buuxo waa 255, 255 laga jaray 254.0, tan ugu dambeysana waa zero, dee waxba kamaana taaban. Waa maxay bitkan? Waxa weeye two. Two ku noqday, wuxuu ku noqday dee waa kaa ugu dambeeya net bitka ugu dambeeya fiiri, waa two power of one, waa two. Halkaana fiiri, waa kaas, waa tan halkaana gelinay two power of one, waa halkaan kasoo bilaabtaa zero one two three four, saasay powerkooda usoo bilowda, waa sideedaas baa laga soo bilaaba poweradooda. Marka two power of two saasayna ugu noqotay, yani two power of one two waayo. Marka waxaan ka rabaa intaanan kan u gudbin in adigu aad ka shaqaysid maxay tahay incrementigu. Badanaa waxaa isku daydaa casharka intaan anu ka shaqayn oo soo gudbin in adigu ka shaqaysid, intaa boosiisatid, bal isdhahdid bal ma keentay mise maada keenin. Haddaba aan aragno dee hostiga waxaan ogeyn meeshu iska bedelaya waa xaggee? Waa kan dhexe, kaas weeye, kaasuu iska bedelaya, kaas saddexaad iska bedelaya, maadaama class C yahay, kaas saddexaad ilaan ma buuxiyo 255 ma iska bedelaya. Waa hagaag. Marka dee two unbuu isbedelayaa. Waxaana laga rabaa 500, 500 oo hoos xabadii inaan isticmaalno. Marka waxay networkeena ugu horeeya qaabkaana noqonayaa 0.0. Halkaana maxay noo noqonaysaa? Maadaama two yahay, ilaa iyo one buu dee ku egyahay, ilaa iyo one. Ogow, kan saddexaad way kii isbedelayay, kan saddexaad way kii isbedelay. Kana dee 255 ilaa iyo inta ha buuxsaman wey 255 kaas. Haye, dee two godkaana isbedelaya. Haye, two plus two four, fourku kan noqonaya. Soo heshid kan intuu ka egyahay, kan intuu ka egyahay soo heshid, four kaas one ka jar waa three, waa saas. Qaab ahaan saas u shaqeyn, saas u wadaysaa. Two plus two six. Soo heshid meeshuu ku egyahay waa four, maadaama ka bilowda waxay ku egyahay six, one ka jar five. Marka saas weeye qaab ahaan. Marka inta udhaxaysa labadanna waxaa laga isticmaali karaa yani 512 network. Marka si kale haddaan dhahno, 510 network baa laga isticmaali karaa. Waa hagaag. Haddaba qaybtan marka waa kana, sidoo kale saas u wadi karta, adaa sii dhamaystiri kara. Aan soo aragna marka scenario ugu dambeeyay. Organizationkan class A waa haystaa, 100 baa lagaa rabaa hosts per network. Markaa sidoo kale dee 100 waa qiyaasan kartaa. Two power of two maxay keentaa? Two power of five, 32. Two power of six, 64 ma keento. Two power of seven, 128, taasaa ugu dhow. Two power of seven, 128, maadaamay ka badan tahay, taa badan baan qaadanaynaa, sababta tan kale waaba ka yartahayba. Waa hagaag. Marka qaabkii kalena looga shaqaysan karnaayo inaan taan qiyaasi lahayn aan fiirsano oo binary aan u bedelno, kadibna bitka aan samaysano, kadibna incrementiga.
Haddaba marka 100 u bedel, 100 bit marka loo bedelo seven, sevenkii aan kuu sheegaya waa lasoo helay oo 128 ka. Ma qaadan karno six, waa la socotaa, waa 64. Waaya, marka 255 saas weeye subnetka aan haysanay oo nala siiyey. Waxaan samaysanaynaa sideed one waa haysanaa. Halka kan marka u fiirso, halka kan u fiirso, halka kan u fiirso. Marka waxaan haysanaa waa class A. Halka sideed one u fiirso, class A baan haysanaa. Waxaana la soo siiyey waa class A network oo 100 networkna laga rabo, 100 hostna laga rabo. Marka waxaan xisaabsanaynaa halkan, already waan ka shaqeeyey. Waxaan xisaabsanaynaa networkgeeni. Marka saa la socotid, networkgeena sida saxda ah waa maxay? Waa sideed wanaad. Haddaan kan si fiican u qorno, waa one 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 dhibic. Inta kale de waa zero, waa zero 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 zero, afar zero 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 zero. Waa maxay? Sideed zero. Marka saa la soco, kana sidoo kale waa sideed zero, waa kii saddexaad, waa sideed zero. Kana waa maxay? Sideed zero. Waaya, waa sideed zero, yacni waa 255, waa buuxdaa. 255 kaas waa buuxa. Dhibic zero dhibic zero dhibic zero, saddex zero. Macnaha maadaamuu yahay slash eight weeye, ma garanaysaa? Marka waa slash eight. Marka maxaa dhacaya? Toddobana laga rabaa, anagoo dhinacaasaan kasoo xisaabsanaynaa. Toddoba zero un baan ka rabnaa inaan kala hadno. Toddobo soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, ilaa iyo halkaana ku egto. Intaa kala rabaa marka one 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 ka dhigtid, one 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 one. Saa awood waxaas dhan one baan rabnaa ka dhigtid. Marka saan wey, yani ujeedada tanaan kala hayn. Toddoba markaa soo tirsatid, tanna one ka dhig. Ilaa intaan oo dhan one waataan ka dhignay already. Tan waa ka shaqaysan ahaan, ka shaqayntii wey. One one baan ka dhignay. Waxa kaloo ka saaro toddobada zero markaad buuxsatid keliya. Okay, toddobada zero markaad buuxsatid, marka network waa isbedelaya, IP ga waa isbedelaya, wuxuu noqonayaa 255 255 255 iyo kii ugu dambeeyey oo 128 xabad kaga jirto. Marka waa kana 255 255 iyo 128. Okay, incrementigana waa 128, maadaama kan 128 yahay. Powerkiisa 128, two power of one two, two power of seven weeye. Two power of seven, six five four three two one zero. Saa u wad ilaa zero ku egtaa. Kaa ugu dambeeya waa zero. Marka 128 baan haysanaa. Marka waxaa isku daydaa inaad adigu qortid automatically intaa hadda boosiisid videoga. Yani inta rangega, network rangega laga rabaa, rangega intuu gaaraya, halkaa ka bilowda, halkaa ku dhamaado. Waa hagaag. Haddaba aan aragno kii ugu horreya. Waxaan haysanaa 10.000. Marka xaggee buu gaarayaa? Ilaa meesha wax iska bedelayaan, ogow. Markan waa xaggee? Waa kaa oo 128 ka. Halkaas wax iska bedelayaan, godka afraad bis wax iska bedeli karaa. Marka kan wuxuu ka egyahay 127. Okay, kanna wuxuu ka bilaabanayaa 128 buu ka bilaabanayaa. Waa 10.0.0.128. Marka 128 buu ka bilaabanaya, wuxuu ku egyahay 255 255. Marka ogow, meesha wax iska bedela waa intaas. Marka intaa haddaan dhaafno, waa network waa naga dhamaaday. Laba network baan ka samaysan karnaa oo beer macnaha waa naga dhamaanaya oo beer yani one two. Marka meesha marka one two already 100 network baan laga rabay annaka. Marka 127 halka maxaa naga soo baxaya? Zerodaas oo aan la isticmaali karin iyo 127 oo broadcastia iyo inta udhaxaysa. Marka 100 127 laba ka jar, maxaa haysanaa? Si kale markaan dhahna, zero haddaan iska ilowna, xabad ka jar, 126, 120, 125, 125. Marka 125 baan haysanaa, 125 baan haysanaa. Hosti baan ka isticmaali karnaa meesha tan. Marka aad bay u badan yihiin runtii. Ama si kale markaan dhahno, 128 minus two, 128 minus two, 125. Marka 125 hosti baan haysanaa, laakiin kana 100 baa noo diray, 25 baa noogu dheeraya. Marka dheerigu dhib maaha, inuu yaraado baa daran, inuu yaraado baa daran. Tanna sidoo kale waa haysanaa. Default gateway maxaan ka dhigaynaa? 10.1 oo xabadda ugu horeysaa. Tanna waxaan ka dhigaynaa 129 oo xabadda ugu horeysaa. Saata 128 bay ka bilaabataa qaybtaan. Marka network waxaa la rabaa dee sidaa subnetkeeda inaa ugelisid, sidaan ugelisid IP geedii, sidaa default gateway u gelisid, markaas iskeenaysaa.
Marka adi exercise lagaa rabo waxa weeye inaad class C-gan soo bedeshid ugu horeeya, oo saddex network baa lagaa rabaa inaa, yani adigu waxaa lagaa rabaa IP-gaas lagu siiyey saddex network inaad u kala jebisid. Kaana waxaa lagaa rabaa inaad 12 host per network u kala jebisid oo hostiska focus kala saaraya. Kana sidoo kale waxaa la rabaa 1000 host per network inaad ka dhigtid. Kana waxaa lagaa rabaa 100 host per network inaad ka dhigtid. Marka exercisekaada waa kaas. Haddaba hambalyo. Already taas waxaan ku dhameynay qaybtii subnettingka. Waxaa inoo dhiman hal chapter oo VLSM la yihahdo. Kaasna insha Allah waxaan ku arki doonaa cashirka ku xiga. Asalaamu calaykum.